Taariikhdu waa 20-ka bisha 12aad sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah shirka Kismaayo oo maanta lasoo gebagabayn doono. Caawa ayaa 3 saac kadib lagu dhawaaqi doonaa go'aanadii ugu dambeeyey. Somaliland war ayay ka soo saartay dhibkii ka dhacay Boorame. Meeyarka caasimadda Hargeysa wuxuu ka hadlay dhibaatooyinka dadka mashquuliyey. Nin lacag uu musuq maasuqay dib ugu soo celiyey dowladda Soomaaliya. Maxay tahay arrinka la yaab kale ee Xuseen Weytaan oo ka tirsan baarlamaanka Kenya uu ka sheegay deegaanka laga soo doorto? Shil aad u xun oo dhacay, dhimashiya dhaawac ayuuna dhaliyey, iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay saacadaha soo socda Kismaayo, hoolka Daawad ee bartamaha Kismaayo ku yaalla waxaa looga dhawaaqi doonaa go'aanadii lagu sugayey shirkii 40 maalmood ka socday magaalada Kismaayo. Waxaa lagu heshiiyey dhammaan waxa laga yeelayo iyo go'aamada siday noqon doonaan, gaar ahaan khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya u dhexeeya. Go'aanadan Soomaali oo dhan ayaa ka war sugaysa. Sidoo kale beesha caalamka ayaa shirka ku haysa. Caawa waxaa ka soo baxa hoolka Daawad ee ku yaalla magaalada Kismaayo. Ilaa hordhac ah oo xog ogaala ayaa noo xaqiijiyay arrimaha ugu waaweyn inay tahay in gebi ahaanba la laalay lagana hor yimid dastuurkii wax laga beddelay, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhti loo qabto uu ku yimaado gogol loo dhan yahay, in laga tashado nooca doorasho ee dalka uu yeelanayo iyo qodobo kaleba. Arrimahan si rasmi ah looma shaacinin, balse waa ilo xog ogaal ah oo noo xaqiijiyey qodobadaasi inay qayb ka yihiin go'aanada caawa lagu dhawaaqi doono. Shirkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 bilood iyo dhowr maalmood ay ka harsan tahay. Wahagaag, Hargeysa meeyarkeeda ayaa waxa uu sheegay saddex arrimood oo dhibaato weyn ku haya Soomaalida, gaar ahaan isaga ayuu yidhi iyo weliba dadka reer Hargeysa.
Mukhtaar ducada soo raaciya, xilka ha u soo raacina, wakhtiga ha ka qaadina, xafiiskiisa ha hortaagnaanina, ummadda ha u shaqeeya, u oggolaada. Nin kasta oo xil qabta, khaatib bilaahi wuxuu ka taagan yahay ninkii jeclaayoo ka hadhi la un waar ka hadh oo u ducee si uu shaqada ummadda ugu qabto, waayo wakhti ma hayo. 4ta galabtaanu shaqada bilaabana, maantuu xilkiina la wareegaya, 4ta xafiiska dowladda hoosu joogaya, shaqaa ku bilaamaysa, caawu soo rawaxaya. Dee si uu berri u soo kaco ha dhibina, iska daa, u ducee. Weliba midna waa laydinku darayaa, haddaad jeceshihiin walaalkay, haddaad jeceshihiin dadka Ilaahay wax siiyey oo siiya adduun isaga, oo waxaad tidhaahdaa qaada adduunka saad xaaraanta isaga ilaaliso, laakiin ha ula imanina shaxaad iyo dhul iyo shaqo. Saddexdana mashquuliya waa saddexdaa wey. Waa hadal aan jeclaa inaan idhahdo maalintaan tegayo, laakiin waa soo qadimayaa si aanu ugu dhib mudan, waayo waxaan doonayaa walaalkay isna waan odhanayaa midhkiise, haddii aniga Ilaahay Siciidoo sii joogay igu sugu isagu isoo dhaweeyey, anigu anaa walaalkii soo dhaweynaya. Taariikhdana way isleeyihiinoo waa isku sumad. Xogayaha cusub ee lasoo magacaabay oo kaasa walaalkay annagoo iska soo horbaxno, salaamu calaykum islaam mooyaane, aqoonisu maanaan lahayn, sheeka wadaag maanaan ahayn, golo fadhiisad maanaan wada lahayn, laakiin sidaa walaalkii Siciid shaqada isu kaayo bartay bay shaqada isu kaayo baraysaa. 5 bilood ka bacdina Ilaahay idankii isagoo ka xun inaan ka tago ayuu halkan soo istaagi doonaa biidni Illahi tacaala. Shaqadaa wanaagsan aynu Siciid soo wada qabanay baan isagana wada qabanayna haddii Ilahay dhaa.
Waa hagaag, nin sheegay in lacaga uu musuq maasuqay dhowr sano ka hor ayaa hadda dowladdii Soomaaliya lacagtii u soo celiyey. Sheekadan oo indhaha aad u soo jiidatay ayaa sidan u dhacday.
Xafiis lacageed baan joogay, xoogaa lacagaan isticmaalay. Qofku waa qaldami karaa, qaladkiisana waa kasoo noqon karaa. Waxaan ogaaday arrintaas inay qalad igu ahayd. Waxaan go'aansaday inaan lacagtaa u celiyo dowladda. 4400 oo yuuro ayaan ku wareejinayaa safiiradda Beljimka Khadiijo Cusuble, lacagtaas oo u dhigata $5,000. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay uu iga aqbali doono cibaadadii aan sameeyey. Dadka hadda gacanta ku haya howlaha ummadda iyo dhaqaalaha qaranka iyo howlaha qaranka waxaan ku waaninayaa inaanay ku takifarin hantidaas, waayo 30 sano kabacdi baan bixinayaa wixii aan berigaa qalday aan yaraa.
Xuseen Weytaan baarlamaanka Kenya ayuu ka tirsan yahay. Wuxuu ka mid yahay xildhibaanada Soomaalida ee ugu cadcad dalka Kenya. Wuxuu eedaynayaa dadka dhaca kaalmada iyo raashinka dadka masaakiinta loo wado.
Hadal aan la yaabay, magaalo division headquarter ah oo isbitaalkeeda 6 bilood Panadol ma arkin laleeyahay, arrinta arrin la yaab leh waay. Ninka meeshaan ka hadlaya waa chairman. Anaga waxaa noola ogol yahay security iyo education, waa laba idaaradood oo waaweyn waay. Labada iidaheed wixii ka soo baxay su-aasheeda anigay toos ugu imaanay, laakiin wixii county government ay leedahay dadaa loo doortay, MCA u hoosee, governor u koree. Dadka iid ahay su-aashaas waa la weydinaa, anigana waa dabagala insha Allah, waana ogaanaya meeshay wax ka jiraan. Hadda intaas soo wareegaya dacwo badan waan maqlay, laakiin ma aqaano ma dadkan sida la rabo u hadlin mise waaba wada noocaan oo Panadol maba haystaan. Waa su-aal inaad dib lasu waraysee, ma dadka qaarkoodaa sida duqaan u hadlay u hadli waaye meelihii aan soo maray, ama qaarkood waa yarroon yihiine meeshaana u liidan? Labadaas su-aalood waa inaad dib u noqdo waay. Hadday wada hareeri camal ay yihiin, meesha dhibaa ka jira. Marka daawadii wixii loogu talagalay hareeri iyo magaalayaalka kala meesha ay aadeen waa inaan ogaano.
Daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Shil gaari oo dhacay ayaa waxa uu keenay khasaare xoog leh. Haddaba shilkan siduu u dhacay, dhibka dhacayse intee buu la dhan yahay? Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.